Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore, warbaahinta halkan maanta ila joogta ee fariintan iga qaadaysa iyo dhammaan shacbiga Somaliland guda iyo dibadba waa salaamayaa. Marka labaad, laba saddex kelmadood oo aada u koob kooban baan odhan doonaa. Kelmadda koowaad, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba uga diraya Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii waajibaadkoodii dastuuriga ahaa iyagoo gudanaya ku dhawaaqay timelinekii doorashada, maalintii iyo bishii iyo sanadkii intiiba cayimay oo ina maqashiiyey, axsaabta iyo ururadana isugu yeedhay. Wax kaloo ay guddoonsiiyeen, iclaamiyeenna tirada guud ee codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan inta uu dalku ka kooban yahayba, number wale oo meel ka codaynayaba iyadana way iclaamiyeen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hawsha inta dhimanna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku asturo oo kuwii ka midha dhaliya hawshaasi ay noqdaan. Aad iyo aad baan laakiin ugu ammaanaya intaa imika ay qabteen iyo siday u dadaalayaan iyo isku duubnidooda iyo sida nidaamku uu ugu wanaagsan yahay. Dhammaan toddobada xubnood ee Komishinka Doorashooyinka Qarankaba si mugiyo miisaan lebaan maanta halkan uga ammaanaya. Waxaa kaloon halkan dhambaal hambalyaa uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 24 saacadood gudahooda isaguna ku dhaqangeliyey wareegtadii ku soo saaray cayamaadii doorashada, kharashkiina intii xukuumad ahaan ay marka horeba daraska miisaaniyadda ku dareen ee laga sugayey ballan qaaday. Qolooyinka qaadhaanka aynu ka heli jiray iyagana waxaan leeyahay axsaabta iyo ururadaba si wada jira ha looga howlgalo. Waan rajeynaya iyagana in halkaa wax nagaga soo biiri doonaan. Haddii kalena, sidaynu horeba inaguna isugu tashanay doorashadii isasaarka ahayd ee iminka aynu ka soo gudubnay, tanna waa isku tashan doonaa oo waa ka gudbi doonaa. Marka madaxweynahana waa bogaadinayaa isaguna tallaabada geesinimada leh oo uu qaaday. Qodobka saddexaad, axsaabta iyo ururada tartami doona ayaan maanta halkan fariin uga dirayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba calculationka waa inaad ku darsataan guul iyo guul darro labadaba. Yani qofku haddii intuu guul uun isa siiyo, hadhowto natiijo aan tii uu filayay ahayna ay u soo baxday, lama calaf waxan jahwareer bay ku keentaa ama liqidda hadhow natiijadaasi way ku cuslaataa. Marka xisbi wal iyo urur waliba waa inuu ku xisaabtamaa inuu meesha xilkaa uu u tartamayo uu heli karo, waayina karo. Waa inuu calculation ku darsadaa. Taasina axsaabta iyo ururada si adag, si gaara waliba waxaan carabka ugu adkeynaya saddexda xisbi qaran ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u loolami doona. Markaan taa intaa kaga gudbo, qodobka afraad, waxaan doonayaa shacbiga reer Somaliland inaan halkan kelmad ka idhaahdo. Waxaan leeyahay muwaadin waliba xaq dastuuri aad u leedahay inaad lagu doorto, waxna aad doorato. Shacbiga reer Somaliland, haddii Ilaahay inagu simo, 13-ka Noofembar doorashadii ayaa biidnillahi tacala aynu dareereynaa. Qof walaba waxaad xaq u leedahay inaad codka cidda aad rabteed is leedahay dalka iyo dadka ayuu horumar gaadhsiin karaa inaad codkaaga siiso. Taa waxaan leeyahay si nabada codka qof waliba ciddii uu rabo ayuu siin doonaa, si nabada codkaasi ha loo bixiyo. Ummadda reer Somaliland ayaa la habsaaminaya, ha laysu soo baxo, codbixintaasi ha laga wada qayb qaato. Waa qodobka labaad. Waa inaynu meel looga soo wada jeedsadaa shacbiga Somaliland codbixiyayaashii wax kasta oo nabadda iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo xasiloonida ummaddan dhaawacaya, qowl iyo ficilba waa inaanu qofna ku kicin, cidda ku kacaysana aan laga yeelin. Kelmadda ugu dambeysa ee maanta aan kaga baxaya hadalkayga waxa weeye, shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa guda iyo dibadba, dalkeenna badkiisa waa ognahay intuu ku fadhiyo cabir ahaan, dhul ahaan waa ognahay. Ciddii ka soo horjeesata jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee doodgelisa jiritaankeenna dhuleed iyo dadeed ee cadowga Somaliland, ama ku gudaha jooga ha noqdo, ama ku dibadda jooga ha noqdo, ama ku meel kale ka soo qayliya ha noqon, waa inaynu meel uga soo wada jeedsanaa kaa. Waayo ummadda waxaynu himiladeeda kaga midho dhalin karnaa, qarankanina qarannimadiisa ku xaqiijin karaa uun waa midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada oo aynu ilaashanno. Kol walbana ciddii la doorto aynu ku daba faylo. Aad iyo aad baa umahadsantihin saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.